Dee Warsangeli dhaqankiisii iyadoon cidi ka maqneen uu maanta Ceergaabo joogaa. That means waxaa lagugu sameeyey kala qaybin baa lagugu sameeyey, oo weliba Puntland iyo Somaliland labaduba ay raalli ka yihiin inay halkaa hawshaa laga qabto. Marka waxaan u malanayaa reer waqooyi barana inaanay Ceergaabo wada aqoonba. Tuulooyinka yaryar ee Buuhoodle hoos yimaada maaha Ceergaabo. Anu ma arag nin Warsangeligii reer Ceergaabo arrintaas si qaldan uga hadlaya ma arag. Dhulbaantihii reer Ceergaabo aan aqaan arrintaas si qaldan uga hadlayana ma arag ninka la yidhahdo Deeqo, sababtoo ah dhammaantood waxay og yihiin sida saxda wax u socdaan ee karusheega u baahan ee u socdaan bay og yihiin. Been kama sheegi karaan, faan kama sheegi karaan, xaqiiq dhabtaa dhacda bay og yihiin. Hami baa nagu jiri jiray, yool baa nagu jiri jiray, kaadiri badan oo macallimiin u ahaa oo ahaa Ceerigaabo in laba calan laga taago. Haddii Warsangeli maanta saldanadiis ugu sarraysay, supreme saldaneed oo dhammaan beelaha garaadadii hoose iyo sabadii hoose ay lahaayeen, intuu kaxeeyey halkaa geeyey, suuragal siday ku tahay in halka calan laga taago, calan kale in laga taaga siday suuragal ku tahay? Hartigu ama Daaroodku dhaqan aadka aad bay ugu adag yihiin, iskuma ay soo degdegi jirin. Waxyaabo yaryar siyaasiyiintu waxay doonaan bay qaldi karaan, laakiin siyaasiyiin media isaga jawaabay oo hadda iska aargoosanaya ayaa waxaa dhaliyey waxa la yidhahdo oday dhaqameed media isaga jawaabay oo isku jeesjeesay oo isyasay ayaa waxaa hadda Ceergaabo ka socda dhaliyey. Marka godkii ahaa calan kalan halka ka taaganaa waa Gaalkacayo kale noqonaysaa. Cismaan baa ka hadlayaan u dhowto lahaa yaan la Ceergaabo iyo yaan compare yaan lagu samayn Ceergaabo iyo Gaalkacayo ayaa dhacay. That means Ceergaabo nabad ha loo daayo waxa la yidhahdaba hadda Ceergaabo ka socda. Sideedii hore waa inay ahaataa. Ciddii ka maqanina maanta waa shufto. Ciddii maanta bannaanka ka joogta ee gogoshaa la dhigay bannaanka ka joogta waa shufto. Wax la yidhahda baa dhacay. Waa wax laga baaqsan karayey, waa wax la rabay in la cabiro inaanay arrintaasi dhicin, sababtoo ah nin reer Ceerigaabo ah ama reer waqooyi bari ah maanta military issue kuma wajihi karo Ceergaabo, sababta oo ah Harti waqooyi baan kala dhammaanaynba. Eeg, meesha waxaa la rabaa in siyaasad saxa iyo caqliyad saxa lagu eego. Ma nin Ceerigaabo heshiis ka qaatay oo dhaqameediisa ay saxeexeen Ceergaabo sideeda ha loo daayo, dhinac waliba ha ilaaliyo wixii fadqalala wada. Ninka Harti waqooyi ee markaa Somaliland qori la aadayo waa kee? Ceergaabo aadaya waa kee? Dee darada naga daaba waxaa lagugu magacaabayaa mid in adeerkaa ah oo ama Warsangeli ama Dhulbaantaa lagugu magacaabaya. Shalay waad arkaysa, waxaa laleeyahay awood qaybsi baa laga hadlayay, booliis leh, degme leh, heer gobol leh, heer maxkamadeed leh. Waxaasaa laga waxaa la rabaa hadhow inta la magacaabo in la yado shaqo qabta, dabadeetana laba niman ilmaadeeri baa iska hor imanaya. Waa mushkilad weyn. Marka meelaha in wax laga eego ayaan anigu ayaan qabaa ninka la yidhaahdo Deeqow. Halkaanaan iyo sidaanaan ahay, anu nin reer Ceergaabaa baan ahay, Ceergaabaan ku dhashay, Ceergaabaan ka soo jeedaa. Nin aan reer Ceerigaabo ahayn oo Warsangeli ahna waxba ka weydiin maayo taariikhdeeda. Nin Dhulbaanta oo aan reer Ceergaabo ahayn waxba ka weydiin maayo. Haddii nin reer Ceergaaba uu ka hadlo oo ama Dhulbaanta ama Warsangeli uu ka hadlo, markaa waa wada hadlaynaa, sababtoo ah intii aanu xitaa Somaliland haddii dadku ay ku hoos noolaayeene ama raalli ahaadayaan laga ahayne, nidaamka magaalada xitaa lagu qaybsado dee qaab bay leedahay, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdee ama hab gole degaan ha noqoto ama qaab kale ha noqotee, dee qaab la yaqaanay leedahay. Haddii hadda sidaa loo hadlo weeye, waa arkayay dad niman Dhulbaanta ka soo jeedo macnihii anaa Ceergaaba u badanaya waxaa ka sheekaynaya.
Waxa qura la odhanaya golaha deegaanka maxaad ku leedahay weeye. Marka dadka aan galbeedka meelaha tuulooyinka Buuhoodle galbeedkeeda ee Qorlugud iyo meelaha hoos yimaada, warhoy mikrofoonada ka dhiga baan leenahay, nimanka tol baynu nahay.